Agaasimaha fayadhowrka dowladda hoose degmada Garowe, Maxamed Faarax Cawl, ayaa kormeer ku tegay goobo dowladda hoose ka mamnuucday in gaadiidka lagu dhaqo, waxaana uu wacyigelin siiyey darawallada gaadiidka wata iyo dhallinyarada baabuurta dhaqda. Galabta goobaha agaasimuhu kormeerka ku tegay ayaa kala ahaa aagga Hotel Jubba, barxadda yar ee Garowe iyo waddada Islaan Maxamed oo ah goobo laga mamnuucay in gaadiidka lagu mayro. Agaasimaha fayadhowrka dowladda hoose degmada Garowe, Maxamed Faarax Cawl, ayaa telefishinka STN u sheegay in waaxda fayadhowrku ay diyaar u yihiin in gaarigii lagu arko isagoo dariiq ama laamiga lagu dhaqayo la ganaaxayo, wuxuuna intaasii raaciyey in qalab degmada Garowe bixisay ay u fududaynayso in gaariga taayirada looga xiro, gaariguna uusan socod samayn karin.
Madaxa fayadhowrka degmada, waxaanu galabta booqannay kormeer guud oo aanu ku tagnay meelaha gawaarida lagu dhaqo, annagoo wacyigelinaynay oo ka wacyigelinaynay inaan lagu dhaqi karin dariiq kasta oo magaalada ah ama meel kasta oo laami ah, inaan lagu dhaqi karin, lagu dhaqo meelaha loo aasteeyey sida lamaajooyinka lagu dhaqo, aan lagu dhaqi karin barxadaha iyo dariiqyada magaalada. Baanu maanta galabta wacyigelinaynay annagoo kormeer ku soo marnay ilaa dhowr goobood, annaga iyo tiimkayaga fayadhowrka iyo STN. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa STN barnaamijka ay wado la wado degmada. Waxaanu marka halka kan codsiga ugu gudbinayaa shacabka ku nool magaalada in ay ilaaliyaan nadaafadda, in ay xaq dhowraan dhulka iyo deegaanka, bilicda magaalada, in ay geeyaan meelaha wasakhda leh ama qashinka meelaha loogu talagalo la aasteeyey. Waxaanu aad iyo aad uga codsanayaa dadweynaha ku nool magaalada inay nagala shaqeeyaan dhibaatadaas caqabadaha ah oo soo laalaabata mar kasta, dariiqyada wasakhda aan lagu daadin, gawaarida aan lagu dhaqin, la geeyo meelaha loo aasteeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in degmadu ay noo keentay kiliibyo lagu qabanayo gawaarida wasakhaysan, gawaarida meelaha dhulka ku dhaqaya, kiliibyo lagu qabanayo ay noo keentay degmadu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya guddoomiyaha iyo tiimkiisa, waana ku faraxsannahay.
Maxamed Faarax Cawl, agaasimaha fayadhowrka dowladda hoose degmada Garowe, ayaa intaasii raaciyey in dhallinyarada hadda dhaqaysa gaadiidka ay tagaan goobaha labaajada lagu dhaqo baabuurta, kuwaasoo dhallinyarada shaqo siin doonta.
Waxay kaga duwan tahay, yacni qof baa intuu meel fadhiisto oo gaari dariiq dhigo oo yidhahdo ii dhaqa, iska fadhiisanaya. Markay yimaadaan tiimkii fayadhowrka oo ka shaqaynaya nadaafadda, inay meesha u fadhiistaan. Marka tan waxay ka turjumaysaa clipkaa lagu qabanayaa gaarigii ninkii kuma dhaqaaqi karo, waayo hadduu ku dhaqaaqo gaarigiisaa ka jabaya, birtu ma jabayso. Marka waa inuu ku khasban yahay inuu yimaado meesha ku shaqa leh oo markaa laga furo. Waxaa loo ogol yahay lamaajooyinka meelaha loo asteeyey oo lagu dhaqo baa loo ogol yahay, iyagaana qaadanaya shaqaalaha dadka kan ee raba inay wiilasha yarka meelaha barxadaha ku dhaqaya, iyagaa u ogol, diyaar u ah. Annagoo la kaashanayna degmada inay hawshaas hirgasho, waxaa nooga qorshaysan inaanu gawaarida la qabto, wiilasha dhaqayana la qabto. Waxaan ugu baaqayaa niman gaadiidka inay geeyaan meelaha loogu talagalo loo asteeyey oo lagu dhaqo. Waxaan ugu baaqayaa wiilasha gawaarida dhaqaya inay tagaan meelaha meheradaha oo lamaajooyinka lagu dhaqayo oo diyaar u ah, oo aanu kala hadalnay, oo ay shaqo abuur ay u tahay oo yidhahdaan annaga qaadanayna.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.